Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in uu madaxtooyada ku sugan yahay, ammaankeeda uu wanaagsan yahay. Sidaas oo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka warbixiyey weerarkii xalayto madaxtooyada lagu qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta wareegto ka soo baxday waxa ay magacaawday wasiirkii amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu xilka ka xayuubiyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad safiirka waddanka Talyaaniga kula wareejinayay qalab caafimaad cusbitaalka magaalada Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabada looga dalbanayay dowladda federaalka in ay maxkamad cadaalada soo taagto saddex wiil oo dhallinyaro ah oo maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil kadib markii lagu soo eedeeyey in ay dileen gabar dhallinyaro ah oo ku sugnayd magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 27 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen, ilaa iyo 150 kalena waxaa la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta kuwa cirki ay weerar ku qaadeen magaalada Gaza. Ilaa iyo 53 raga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in meydkooda laga helay dhinaca koonfureed ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta Villa Soomaaliya ee ku taalla magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in uu ku sugan yahay madaxtooyada islamarkaana ay ammaankeedu aada u wanaagsan yahay. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ka warbixiyey weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta madaxtooyada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Okey oo Muqdisho nooga soo diray.
Fiidnimadii hore ee caawa ayaa mar qura aagga xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho laga maqlay israsaaseen iyo qarax, taasi oo u dhexaysay ilaalada madaxtooyada iyo rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo baabuur nooca noohaha ah walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku soo weeraray aagga afaafta hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa goobta ku dhintay oo ka mid ahaa kooxihii weerarka soo qaaday, waxaana la sheegay inuu baxsaday darawalkii baabuurka noohada ah ee isqarxiyey waday, isaga oo dhaawac ahna ay dib u soo qabteen ciidamada hay-adaha ammaanka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay weerarka isidaaminta iyo qaraxyada ay caawa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhacday.
Arrintaana sidii ay ugu talagaleen uma suurtogelin. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib, waxay wateen gaari noohaha, afar qof, saddex ciidana iyo darawal ay ahaayeen. Saddexdiina waa la dilay, darawalkana isagoo dhaawac ayaa waxaa lahay gacan dowladda ku jiraa. Qolooyinkaas waxaa u qorshaysan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad ku afrin, inaysan nabad ku noolaanin, inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay baabiyaan. Inkastoo dadaal dheer dowladda ay ku jirto oo runta ciidamada ay aada u shaqeynayaan, haddana mar walba waxaa dhici kara in dhibaatooyinkaas ka soo noqnoqdaan. Dowladdu waxay ballan qaadeen inay dadaal dheer sameyso arrimaha ku aadan. Dadaalkaana waa lasii laba jibaari doonaa, go'aamo oo aada iyo aada muhiim oona kasoo bixi doonaan dowladda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa been abuur iyo wax la buunbuuniyey ku tilmaamay warar sheegaya in madaxweynaha laga saaray xarunta madaxtooyada.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska oo ay nimanka nabadiidka faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, Nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qarxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay ka awood badan tahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha baaq u jeediyey dhallinyarada ka midka ah ururka Al-Shabaab.
Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo. Ilmo yar yaroo maskaxda laga soo khaldoo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baktisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedana waa muddo kooban. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay caruurta Shabaab ha laga ilaashado. Kuwa Shabaab galay waalidkooda dowladda hala soo socodsiiyo cunugooda inuu Shabaab ku maqan yahay si loo ogaado. Wiilasha maanta ku dhinta caawa halkaa, kuwii hore u dhiman jiray, kuwii maalinta ka horreeyay dhinta, dhammaantood hooyihii aabbaa dhalay. Maxaan uga talagalnaa hooyada aabbaha wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo Shabaab yihiin maan ku talagalnaa? Wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay caqligiisa laga gaday maan ku talagalnaa? In caqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyey ayaan aaminsannahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdaani way kasoo gudubtay waqtigii Shabaab eryoon karay, way kasoo gudubtay. Maanta ma eryoon kara Shabaab, asigaan eryoonaynaa. Muxuu ahaaye duurka iyo jadda iyo meel walbay ku jiraan aan ku daba jirnaa. Magaaladan Muqdisho iyo iskula dhuumaaleysigeeda iyo urban warfarekana wuu soo gabagaboobayaa mar dhow.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, afaafka hore xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya wareegto ka soo baxday ayaa magacaabaysay wasiirka amniga qaranka ee Soomaaliya, iyadoo sidaasoo kale lagu soo waramayo in xilalkii laga xayuubiyey taliyihii booliiska Soomaaliya iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Luul Xuseen Cilmi ayaa noo soo dirtay.
Xilli baryihii ugu dambeeyey oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah, islamarkaana habeenkii xalay ahaa kooxo hubeysan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu xilka wasiirka amniga qaranka u magacaabay Sareeye Guuto Khaliif Axmed Ereg. Waxaa sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Jenaraal Saacid iyo agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Sareeye Gaas Bashiir Goobe. Xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil, waxaana si ku meel gaar ah xilka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya loogu magacaabay Gaashaanle Sare Maxamed Cabdulaahi Xaamud, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo aqrinaya war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
War degdeg oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka markuu arkay xaaladda amniga dalku marayo, wuxuu xeeriyey xilka wasiirka amniga qaranka waxaa loo magacaabay Sareeye Guuto Khaliif Axmed Ereg. Waxaa xilka laga qaaday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Saacid, waxaana xilkaas loo magacaabay Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa xilka agaasimaha si ku meel gaara u haynaya Gaashaanle Sare Maxamed Cabdulaahi Xaamud.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa faray talisyada booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir in ay si toos ah u hoostagayaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu xeeriyey in taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ay si toos ah u hoostegayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa wasiirka amniga qaranka inuu fuliyo amarkan, Islamarkaasna si dhaqso ah uga howlgalo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa hogaaminta booliiska iyo nabad sugidda inay si adag oo dhiifoon u fuliyaan howshooda. Xukuumaddu waxay si joogto ah oo dhow isha ugu hay doontaa xaaladda amniga ee qaranka si guud, si gaara magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxay u mahad celinayaan saraakiisha ka soo shaqeysay dalka xaalad adag. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad safiirka waddanka Talyaanigu kula wareejinayay qalab caafimaad cusbitaalka magaalada Garowe. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray.
Deeqdan qalabka caafimaadka ah ayaa maanta safiirka safaaradda dowladda dalka Talyaaniga u jooga waddanka Soomaaliya waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, iyadoo wareejinta qalabkan lagu soo beegay wakhtigii loo baahnaa marka loo eego adeegyada dhanka caafimaadka ee cisbitaalka uu bulshada u qabto. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga dalka Soomaaliya Ambasador Fabrizio Micheli ayaa gaaray xarunta cisbitaalka magaalada, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen shaqaalaha cisbitaalka iyo xubno mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Guud ahaan xubnaha dowladda iyo madaxda safaaradda Talyaaniga ayaa mid mid u booqday goobaha la dhigay qalabkaasi caafimaadka ah ee ka yimid dalka Talyaaniga, halkaas oo ay warbixinno kaga dhagaysteen saraakiisha caafimaadka oo ka warbixinayay qaababka ay qalabkaasi u shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Saadaq Enow oo ka hadlayay ahmiyadda qalabkaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey inta uu qalabka ka kooban yahay iyo noocyada uu isugu jiro.
Waxaa ka mid ah electric shock machine oo qofka wadnaha uu istaago lagu kiciyo wadnihiisa, waa mishin muhiima, life saving machine. Waxaa ka mid ah qalab lagu cabiro oksijiinka dhiigga ku jira si qofka markuu oksijiin ku yaraado loogu. Waxaa ka mid ah qalab lagu nuugo qofka sambabka biyaha ka galeen dhacaanka. Waxaa ka mid ah sariir advanced operation bed oo noocii ugu dambeeyaya. Waxaa ka mid ah frijiteero daawada lagu kaydiyo.
Ambasador Fabrizio Micheli oo ah safiirka dowladda Talyaaniga u jooga safaaradda ay ku leedahay waddankan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ah ay dowladda magaalada Roma ugu fadhiso qalabka ay cisbitaalka magaalada Garowe ugu deeqeen.
E oggi con il presidente Abdiweli Mohamed Ali Gas abbiamo presenziato alla consegna di attrezzature mediche e di materiali di consumo medico.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa qalabkan maanta lagu wareejiyey cisbitaalka magaalada Garowe sheegay inay yihiin kuwa loo baahnaa xilligan marka laga eegayo baahiyaha dhanka caafimaadka ah ee ka jira gudaha deegaanada Puntland.
Oo runtii taabanaya baahiyaha dhabta ah ee ka jira Puntland ayuu ka mid yahay deeqdan qalabka ah ee ugu deeqday uu noo sharxayey wasiirku, oo qalabka ilaah baa yani badbaadiya, laakiin life savingka ah ee ugu muhiimsan nolosha iyo qofka bini aadanka wax ka tarkiisa iyo noloshiisaba. Runtii waa ay ku mahadsan yihiin dowladda Talyaanigu. Caadiyanna sideedaba waxay mashaariicda ay Puntland iyo Soomaaliya ka fulinaysayba.
Ka sokow wareejinta qalabka caafimaadka ee ka yimid dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo howlo dhanka mashaariic ah ay dowladda Talyaaniga ka wado gudaha Puntland, gaar ahaan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid a kaabayaasha adeegyada bulshada. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Axmed Sheekh Jaamac oo hore wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland usoo noqday ayaa maanta lagu aasay magaalada Garowe, iyadoo aaskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo diray.
Allah u naxariistay marxuum Axmed Sheekh Jaamac oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Puntland dowladdii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo muddo bil ah xanuunsanayay ayaa ku geeriyooday hoygii uu ka deganaa magaalada Garowe. Marxuumka ayaa aas loogu sameeyey qabuuro ku yaala duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe, halkaasi oo ay ka qayb galeen xubnaha saddexda gole ee dowladda, wasiiradii dowladdii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ay wasiirka geeriyooday soo wada shaqeeyeen. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo si weyn u yaqaanay Allah u naxariistee wasiir Axmed Sheekh Jaamac ayaa ka sheekeeyey taariikhda inta uu ka yaqaano marxuumkaasi geeriyooday.
Axmed wuxuu noqday wakiilkii xafiiska siyaasadda ee Galguduud ayuu noqday. Jagooyinka muxuu ahaayey ka sokow, wuxuu ahaa ninka kanina abwaana oo gabya oo qoraa ah. Wuxuu aad ugu dheereeyo nin Soomaaliya oo la midii uu yaryahay dhinaca kula mid ahaa akhriska buugaagga. Haddii madaxweyne uu caawa kugu ogaado buug cusub inaad heshay, caawa gudooduu kuugu imanayaa, habeennimadaana waa dhammaynaya buuggaas. Ninkaas saasuu ahaa. Nin aad u maskax furan buu ahaa, nin nadiifa oo deggan oo dulqaad leh oo aadna wadaninimadiisu u heersarayso ayuu ahaa. Allah u naxariisto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii, qaraabadii, carruurtii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland marxuum Axmed Sheekh Jaamac.
Waxaan bartay Axmed Sheekh Jaamac toddobaatameyadii gobolka Galguduud markuu u joogay xisbiga, ilaa muddadaasna waan aqaanay. Dee wuxuu ahaa nin qoys ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo, annagana maadaama uu naga wada dhintay samir iimaan uu ka siiyo qoyskiisii iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Si gurigiisii rasmiga ahaa sida uu sheegaashan ayuu joogaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa meesha uu ka tegay meel ka fiican inuu geeyo uu joogo ayaan rajaynayaa.
Allah u naxariistay Axmed Sheekh Jaamac ayaa dhowaan waraysi gaar ah uu siiyey TV-gan caalamiga ah ee Universal waxa uu raaligelin buuxda uu wakhtigaasi kaga bixiyey warqad qoraala oo xafiiskii uu joogay ka soo baxday, taasi oo lagu xiray TV-ga Universal qaybtiisa Puntland.
Waxaan qirayaa Universal xidhitaanka waan ku gardaraa, waan ku khaldamay. Halkanna waxaan jaanis u qaadanayaa apology buuxa inaad iga gaarsiiso. Sababtu waxay ahayd madaxweynaha Puntland markuu ka qaybgelayay shirkii Bruxelles ayaa waxaa naloo soo tabiyey inuu si xun ula dhaqmay telefishinka Universal. Taasaa naloo soo tabiyey, meelo badan bay nagaga timi, dad badan baa ii soo tabiyey, waa laygu canaantay reer Puntland, waxaa laygu saaray culays. Culayskaa anoo ka jawaabaya ayaan xidhay.
Allah u naxariistay marxuum Axmed Sheekh Jaamac ayaa waxa uu ifka kaga tagay laba wiil iyo laba gabdhood iyo xaas, waxaana qaybaha warbaahinta Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ay tacsi u dirayaan dhammaan ehlada uu wasiirka ka geeriyooday. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Sidaas oo kale shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta telefishinka Universal waxay tacsi u dirayaan qoyskii eheladii uu ka geeriyooday Axmed Sheekh Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad looga dalbanayay dowladda federaalka ahi in maxkamad cadaalada lasoo taago saddex wiil oo maxkamadda ciidamadu ay ku xukuntay dil, kadib markii ay maxkamaddu dhegaysatay dacwad ka dhan ah oo lagu soo eedeeyey inay dileen gabar dhallinyaro ah ay gurigeeda ka kaxaysteen oo ku sugnayd magaalada Muqdisho. Waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Galmudug nooga soo diray.
Kulankani maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loogu dalbanayay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya in xukun cadaalada la mariyo ilaa saddex qof oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukunno kala duwan, kuwaasoo lagu eedeeyey dilka gabar ardayada, ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinacyadii kulankaasi ka qayb gala ayaa sheegay in loo baahan yahay in saddexdaasi qof lasoo saaro maxkamad cadaalada, islamarkaana ay ku qancayaan wax walba oo lagu fuliyo.
Odayaasha aan ka mid ahay waxaan uga soo qayb galay shirkan dulmi aan dareemay oo ay tahay inaan cadaalad dadkaygii lagu fulin. Waxa weeyaan Maxamed Xasan, Shaafici Cabdi Xirsi, Deeqo Diraac waa dad shacab ah. Waxaan dareennay in la geeyey maxkamad codice militare, waxa luuqadda lagu yidhahdo Ingiriiska, Talyaaniga, Ingiriiskana lagu yidhahdo martial court. Dowladdu waa dowlad dimuqraasiya, maxkamad waaweyn brofeseray leedahay, xafiisay leedahay, ministerka cadaaladda ayay leedahay. Waxaanu doonaynaa dulmigaas in laga baxo. Dulmi waa kii aan ku baabana 24 sano.
Waxaan doonaynaa dadka cadaaladda in la saaro, aan hor istaagno ninkii la doonayey. Annagu waa ku mahadsan yahay askartu inay soo qabatay dembiilaha, askartii soo qabatay dembiilaha oo keentay asagoo ka tiinaysan inay keento maxkamadda madaniga ah, annakuna aan dhegaysanno ayay arrintu ku qumanayd. Ninkii soo qabtay inuu ka hadal siiyo oo misena dil ku xukumo, sharci darraanu arkaynaa. Dowladda waxaanu leenahay Xasan, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud mudane, arrintaas waa cadaalad darraanu arkaynaa.
In maxkamadda la hor keeno walaalkay oo ah Shaafici Cabdi Xirsi oo dhibana ah, xorriyaddana laga qaaday, annagana xorriyadda nalaka qaaday oonaan u tagna nalaka diiday. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo oo maxkamad la hor keeno islaam ah oo aan ciqaabta maaragtay aan la ciqaabin, ciqaab uusan mutaysan aan lagu fulin.
Waxaad maqlaysaan oo dowladda federaalka ah xubno kastaba ahaadee, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka cadaaladda, kulli waxaa loo soo gudbiyey odayaashii dhaqanka ama waxgaradkii dhaqanka oo Galmudug oo halka kan jooga. Waxay soo gudbiyeen, ma ahan, ma ay odhan ninkaa la sii daayo, dadka saddexdaa halkaa la sii daayo ma ay odhan. Hadalkooda iyo codsigooda waad maqlaysaan. Waxa weeye cadaalad, cadaalad, maxkamad cadaalada ha la geeyo. Yaan maaragtay meel cidlaa lagu xukumin, yaan maxkamad aysan lahayn xaq u lahayn in la geeyo.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa booqanaya tuulooyin ay degan yihiin dadka xoolo dhaqata ah si loogu kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Wariyaha halkaan nooga soo warrama Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo soo diray.
Shir lagu sii xoojinayo arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, islamarkaana loo kuurgalayo xaaladda dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan tuulada Dig ee ka tirsan degmada Awaare ee gobolka Jarar ayaa lagu qabtay xarunta tuulada. Waxaana shirkan ka soo qayb galay waxgaradka, odayaasha, culimaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan tuulada Dig. Waxaana shirkan u qabtay mas'uuliyiin heer degaan iyo heer degmo. Waxaana mas'uuliyiintan oo booqasho howleed ku maraya santarada iyo tuulooyinka degmada Awaare ayaa waxaa furitaankiisii ka hadlay maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Mudan Cabdikariin Cawil Barkhadleh, oo booqasho howleed ku tegay tuulada.
Waxaan halkan u nimid waa shacabka waxaa weeye santarka Dig, shacabka santarka Dig inaan bisha Ramadaan iyo shacabka degmada Awaare annagoo kagala qayb qaadanayna baahidii jirtay inaanu ogaano, waxqabadka jira inaanu ogaano, meelaha dhaliishu ay ka jirtay inaan ogaano, ayaa qorshe uu qaatay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee maanta deegaankeenna majaraha u haya, in macnaha aanu ilaa salkii hoose ee baahidu ay jirtay inaanu soo ogaano. Qorshahaasoo ah qorshe guud ay qaateen xukuumaddu, in dhammaan wasiirada heer deegaan, agaasimada, khabiirada dhammaantood in shacabka hoos intii loo dhaadhaco ilaa heer qabale, heer santar, dhammaantood in lasoo ogaado baahidooda dhabta ah.
Waxaa kaloo isna shirkan ka hadlay kusimaha maamulka degmada Awaare ee gobolka Jarar, ahna guddoomiye ku-xigeenka, Mudane Cabdulqaadir Cabdulaahi.
Inay bil idinla howlgalaanna way ku rajo weynahay insha Allah. Taas daraasaadyo badan bay samaynayaan. Bulshada daraasaad bay ka samayn, waddanka daraasaad baa laga samayn, waxqabadkii dowladii qabatay daraasaad baa laga samayn, waxa loo baahan yahayna daraasaad baa laga samaynaya. Taas in cid waliba u diyaar garowdo sidii loola shaqayn lahaa.
Inta uu socday shirkan ayaa shacabka ka qayb galay waxa ay ka warbixiyeen howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ay waddo xukuumadda dowladda deegaanka iyo sida uga faa'iidaystaan iyo weliba doorkooda ku aadan ka qaybgalka arrimaha nabadgelyada, hirgelinta maamulka suuban iyo ka faa'iidaysiga horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaybaha bulshada oo ka warbixinaya arrimahan.
Noo yimidna si fiican baan soo dhaweynaa, wada shaqayn fiican oo 100% santarka Digay dadka jooga shacbigii inay idila shaqaynayaan, iyadana waan ballan qaadayna iyadana.
Aad baana loogu wax qabtay, iyadoo ka mid tahay iskuuli carruurta iskuulkii ay wax noogu baratay. Aad baan ugu faraxsanahay waxqabashada carruurta xagga carruurta.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyin adag lagu qaadi doono dadka masoomayaasha iyo kuwa raashinka u karinaya ee ku nool degmadaasi. Wariyaha iyaga Sharma Arka Deeqa Cabdi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maxkamadda degmada Kismaayo Axmed Maxamuud Maxamed Siyeed Axmed ayaa maanta waxa uu Gudoomiyaha maxkamadda degmada Kismaayo Axmed Maxamuud Maxamed Siyeed Axmed ayaa maanta waxa uu.
Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa weli inay duqeymo xagga cirka ay ka geysanayaan magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramayo dhibaatooyin lixaad leh in habeenadii ay ka geystaan halkaasi kadib markii ay gantaalo lixaad leh kusoo tuuraan goobaha dadku ay degan yihiin ee magaalada Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa ilaa iyo 35 ruux inay geeriyoodeen gantaalihii habeenkii xalay ah lagu riday magaalada Gaza, iyadoo lagu soo waramayo ilaa iyo 150 qofood oo kalena inay dhaawacyo soo gaareen. Waxaa kaloo duqeymaha cirka ah la sheegay in dhibaatooyin xoogle ay u geysteen carruurta, iyadoo la sheegay haweeney 80 jiri dadka dhintay inay gashay habeenkii xalay ahaa. Wararka qaar waxa ay sheegayaan duqeymo cirka ah in lala beegsaday nin mas-uul ah oo ka tirsanaa kooxda la yidhaahdo Islamic Jihaad ee ka dagaalanta Falastiin, ninkaasoo la yidhaahdo Xamaad, inkastoo aan la sheegin warar caddaynaya oo soo baxaya. Wararka qaarna waxay sheegayaan goobaha la bartilmaameedsaday inay ku jiraan goobo muhiima oo ciidamada Israa'iiliyiintu xagga cirka ay ka duqaynayeen. Ilaa iyo 53 raga ayaa lagu soo waramayaa in meydkooda la helay iyagoo dhintay kadib markii la sheegay dadkaasi inay ahaayeen dad ka tirsan dadka Ciraaqiyiinta. Waxaana lagu soo waramayaa goobta meydka laga helay inay ahayd goob dhinaca koonfureed kaga taala magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Raggaas ayaa waxaa la sheegay in inta badan rasaasta lagagala beegsaday madaxa iyo feeraha, waxaana lagu soo waramayaa dadkaas oo geeriyooday in waa berigii dad laga helay goobo beeraley ah ama dhul beere ah oo ku yaala deegaankaasi. Waxaa lagu soo waramayaa dhibaatooyinka isa soo taraya inay yihiin kuwa sii xoogaysanaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu sheegay in ay dhibaatadaasi tahay mid ka timid kadib markii kooxa Suniyiina oo jihaadooniya ay soo galeen gobollo kula yaala Ciraaq, iyadoo la sheegayo dhibaatadu inay tahay mid isa soo taraysa. Waxa uu sheegay Nuuri Almaliki in dowladda waddanka Ciraaq ay u dirtay dad khubaro ah oo arrintaasi baaritaan ku sameynaya, islamarkaana go-aan ka soo gaari doona dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.